Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada habeenka iyo Kamal Daariga. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar waaweyn oo ku saabsan flopyada kooxda Manchester United, aruuxu dhaqaalo badnaa oo wax matalan ahaaba. Waxaan eegi doonaa Chelsea keliya 12 maalin ya aar. Dadka qaar beryahan waa loo muddo mudaynaya, ka war dadka qaar muddooyin baa loo qabanaya lagu gabagabayn karayaayo. Chelsea muddada qayb ka noqotay. Waxaan eegi doonaa xaaladda horyaalka Faransiiska. Neymarka malaha u muuqda inuu sarqaansan yahay baa Faransiiska xataa ka dhaqaalo badan baa lagu leeyay ninkii gaabnaaye Messi. Barsha suuqeedu ma xuma caawiya, aad buu u cimaamadan yahay. Kama marna Arsenal kaliibsiga aan eegi doonaa iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, subscribe noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War saxaabtay, kabtii karintaan ka dhigaynaayo waa booteeya oo kabi karin baan ka dhigaa baan ihahdaa. Markaa waan arkayo anigoo sii socda, sii socda, warka iisii baxay baan arkaaye, waanaan iska aamuso kabi karin saan u dhahayay sida nin hawsha gabagabayn karaan iska dhigayaa ya. Balse waa iska bururaa mararka qaarniyo bahasha igu baxda. Markaaba hadda caaw imise baan haya halkan ya? Waryahay, waa imisa? Waa 35 miya news ba camal, waa 35 qodob baa ii furan. Marka waa dadaalayaa, waa yahay, bal waa yahay kabtii karinta caawa. Waryaahe, wargees kale QB ee Faranska kasoo baxa ayaa Manchester ciyaartoygooda ku tilmaamay kuwa ugu dhaqaalaha badan Premier League. Marka lasoo saaray ciyaartooyga ugu mushaaraadka badan Premier League, ragga ugu dhaqaalaha badan waxay kasoo baxayaan kooxda Manchester United. Haddana saas oo tahay, waa kuwa flopyada ah ee dhaqaalaha lagu beelo. Ya afar ka mid a lagu leeyahay ciyaaryahanada ugu mushaaraadka badan Premier League iminka xilli ciyaareedka kan waa Man United. De Bruyne baa soo dhexgalaya mar, David De Gea, Jadon Sancho iyo Raphael Varane baa ku jira. Cristiano Ronaldo waa kan isaguna dhaqaalaha ugu badan qaata lagu leeyahay runtii. Haddana ogow, Man United wax horyaal kuma guuleysan tan iyo sanadii 2013-dii markuu Fergie kooxda ka baxay. Waana nimanka iminku 5 sano koob la-aan ah. Hadda saas oy tahay, haddana dhaqaalaha ugu badan bay bixiyaan, waxna kuma qaadaan. Bal fiir hadda Premier League ciyaaryahanada ugu mushaaraad qaadashada badan waa bilaha haddaan ku fiirino iyo sanadlaha. Sanadlaha waa waxaa bilaha badan Ronaldo. Bishii waxaa soo gasha Ronaldo 2.2 milyan baa soo gala, halka sanadkii uu qaato 26 milyan. Waa ninka ugu mushaaraadka badan weeyaan Premier League odagaas waa yeelkaas 70 sano jirka, laakiin waa nin shaqaystay, waa u qalmaa. Waxa weeyaan nin adduun soo qabsaday weeyaane, waa da-da marka laga bixiyo mooyaane Ronaldo hadda lacag buu u qalmaa. Kevin De Bruyne yaa ku xiga oo 20 milyan isna qaata, bishiina qaata 1.7 milyan. David De Gea baa ku xiga oo isna qaata 19 milyan sanadkii, 1.6 milyan bishii qaata. Jadon Sancho ku xiga, 1.5 milyan qaata bishii, 18 milyan sanadkii qaata. Varane baa ku xiga oo qaata 15 milyan sanadkii, bishiina qaata 1.3 milyan. Marka waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanada shanta ah ee ugu mushaaraadka badan Premier League, afar ciyaaryahan oo kamid a Man United weeyaan. Saas oo ay tahay, kooxdaasna waa zero, wax ma qaadaan ka qaba. Waxaa lagu leeyahay lacag badan oo aan waxba lagu tarayn, lacag badan baa lagu fafardhiyaa, wax matarayaalna weeyaan. Marka L'Équipe waxay soo shaacisay in Manchester ciyaartoygooda mushaar badan lagu beelo, laakiin koobna aan laga sugaynba. Sanadkan koob la-aan bay baxayaan. Marka iyadoo falanqeeyaasha todobaadkan ay foorjeeyeen ciyaartooyga Manchester, waxaa la yidhi: war wuxuu intuu dhiigga ka aaday, war wuxuu dhiig malaha miya baa dhiig masniinka looga miirtay? Ila waa nimanka Champions League laga soo reebay ee koob la-aanta la diray xilli ciyaareedka, iyagoo waxaa la arkay iska dalxiisayo, iska qosul garinaya, iska leeyihin: war wuxuu wax falan baa la yidhi, waxaan wax caafimaad qabo maahan baa leeyihi, ma tartamayaal weeyaan baa kuwa kan. Waxaa kaga haddaan caawa sii dhaqaalaynana, weliba wargeeska kan wuxuu soo saaray liiska ciyaartooyga iyana ugu mushaaraadka badan Faransiiska. 20-ka ciyaaryahan ugu dhaqaalaha badan baa lasoo saaray, waana bilaha. Neymar baa ka ologaaday inuu ka mushaar badan yahay. Ka war ninka Messi la yihahdo, ha Neymar ninkaas mashaqaystaha waa dee madaxa cadaysanaya ya madax kudheelka ah ee haddana mataqaana maantana garoonka iska dhex warwareegaya ee shaqada aan rabin. Ya waa dadka warya kan garoonka wuxuu u yahay meesha maarata fashionista dadka ay marmarmaraan oo kale buu maantana saa u maraa, haddana saa u soo maraa, saabuu u maraa, wax uu soo kordhinayo la arka ma laha. Sheikii kooxda, suldaanka kooxda iska lahaa Khadar joog, wuxuu yihi: war kan ha layga bururiyo, micnaha wax mataraa kan. Hadda saas ay tahay, waa kan ugu mushaaraadka badan bishii kooxda Paris Saint Germain, waana ninka ugu mushaaraadka badan bishii horyaalka Faransiiska oo dhan. Waa kan hadda liiska kan waxa weeyaan 20-ka ciyaaryahan ee ugu dhaqaalaha badan qaata weeyaan.
Faransiiska horyaalkiisa Neymar wuxuu qaataa 3.4 milyan. Messi ku xiga labadoo iska qaataa. Messi wuxuu kasii mishaar badan yahay Mbappe, Marquinhos baa ku xiga, Verratti ku xiga, Hakimi. Dadkana isku xiga mataqaanaa horyaalka Faransiiska dhan waa waxaan ka hadlaynayaa dad isku xiga dhan PSG waa Sheekh Alcaw farinaha ma waaday sheekhaas. Dadkan lacag meesha ku joogaan yaa feeri kale. Mbappe ku xiga, Marquinhos baa ku xiga, 1 milyan la siiyo. Verratti kale 1 milyan baa la siiyaa bishii wadayaa 1 milyan kabwa yaa niyo ama banooniga buu ma dhaqanaa yaa buumada ama banooniga waxaan yaaqay waaryaaqay waa gaboobay masaacadan baan banooni ka gaari kariyaahe yaa Allah. 1 milyan buu isbuuci qaadanaya Verratti. Hakimi wuxuu qaadanayaa bishii isna inta taabuu qaadanayayo waa 900. Neves baa kusii xiga, Di Maria ku xiga, Wijnaldum kusii xiga, Donnarumma kusii xiga, Icardi kusii xiga. Waxaan ka hadlaynaa Faransiiska waaya horyaalka dhan yaa dadka ugu horreyn dhan bishii waa Ramos kusii xiga, Paredes kusii xiga, Bernat kusii xiga, kadib uu Bernat kusii xiga, Wissam Ben Yedder Monaco markaas imaana, kadib Herrera kusii xiga, kadib Kimpembe kusii xiga, Fabregas soo gala, haddana Draxler soo gala, Kurzawa soo gala. 20 ciyaaryahan baan ka hadalnay, laba ciyaaryahan bis baa mataqaanaa laba koox kale u ciyaara mooyaane inta kale ugu mushaarka badan waxa weeyaan nimanka kan PSG weeyaan. Marka waxaa la leeyahay Neymar Fodere ayaa ka mushaar badan kabiirka Messi baa lagu leeyahay runtii oo bishii lacagta la qaata baan ka hadlaya, xilli la sheegay Neymar in lagu cambaareeyay inuu yahay mid xataa tababarkan ku fiicnayn. Haddaba journalistaha lagu magacaabo Daniel Riolo ayaa toddobaadkan u galay ninka la yihahdo Neymar. Wuxuu leeyahay Neymar wuxuu tababarka yimaadaa isagoo xaalad cabsanaana ku jira oo gebi ahaanbaba cabsan buu leeyahay, waana ninka laga sugayay buu leeyahay in kooxda Champions League usoo saaro, Real Madridna uu meel saaro. Waana ninka toddobaadkan ciyaartii Monaco mid kamid a ciyaarta ugu xumaa ciyaarta uu leeyahay Neymar. Marka runtii ma inuu si adag u shaqeeyo ama u tababarto mayuu leeyahay. Muxuu si fiican u shaqeeya uu tababartaaba isagoo dhacdhacayo kufkufayo uu tababarka yimaadaa buu leeyahay. Mid kamid a ciyaartoy ugu xumaa todobaadkan markii Monaco ay ka badinaysay PSG buu ninka kan uu qayb ka ahaa. Laakiin xitaa ma ahan mushaaraadka bilaha wuxuu Neymar ka sareeyay Messi. Xitaa Neymar wuxuu ka sareeyay buu leeyahay ninka la yiraahdo Messi mushaaraadka sanadlaha ee kooxda Paris Saint-Germain. Ee moogtahay ninka xogaa dhalinyaraan baa ku jirta oo yacni la leeyahay kabiirku ka dhalinyaraya baa la leeyahay runtii, saas buuna kaga mushaar badnaanayaa. Marka waxaa lagu leeyahay bisha marka laga taga xataa Messi sanadka xataa waa laga mushaar badan yahay oo Neymar baa ka badan. Neymar sanadka wuxuu qaataa 40 milyan, Messi wuxuu qaataa 33 milyan, Mbappe ku sii qaata 22 milyan, Marquinhos ku sii xiga 12 milyan qaata, Marco Verratti ku sii xiga oo 12 isna qaata, Hakimi 10 milyan, Navas 10 milyan. Waa mushaaraad laha ee sanadka waan ka hadlaynaayo. Marka meel walba waa Neymar. Xilli la sheegay iminka PSG qolkeeda dhar bedelashada in laba loo kala baxay, laba loo kala baxay. Wixii American dhinac bay u baxeen, wixii luqadda Faransiiska ku hadlayay reer Faransiisna gooni u baxeen baa leeyay, kadib guuldaradii xoogga badneed kasoo gaartay nimankan dhaqaalaha lagu beelo ee PSG malyan malyanka aruursanaya. Yaa waxaa leeyahay guuldaradii kasoo gaartay Monaco kadib dagaal baa qolkii ka dhacay. Qolkii laba dhinac baa loo kala baxay, laba qolyo, qoli reer America, reer Messi iyo Paredes iyo Di Maria iyo Neymar iyo waa reer America, reer Faransiisna waa kan Mbappe iyo Kimpembe iyo kuwa kaloo halkaas jirana halkaabayaan iyana kuwii kale waa ku dhex dhumeen. Hollandeeskii muxuu ahaa Wijnaldum iyo anigu waxay leeyihin hawshan waa naga weyn tahay, gaaladii weynaabaa isku dhacay leeyihin, micnaha way si kala weyn ma og tahay. Marka waa ceeb bay ahayd todobaadkan ku dhacday kuwa kaayo, kadib waa isdhexgala, waa isdagaalayaan baa leeyahay. Taa waa taa. Midda kale waxaa la ogaaday Chelsea 12 maalmood baa lagu gabagabayn karaa. 12 maalmood kadib marka xulalka laga soo laabto Chelsea keliya 12 maalmood la u fiirso. 12 maalmood kadib Chelsea ama koob la-aan ay baxaysaa ama koob ay qaadi doontaa, ama Chelsea way isragayn doontaa ama maradaa ka dhici doontaa. Waa keliya 12 maalmood oo Chelsea Premier League, FA Cup-ka iyo Champions League lagu kala ogaanayo inay wax un ka qaadi doonto iyo in kale. Tusaale markaad fiiriso 12-ka Abril waxay la ciyaarayaan Champions League oo waxay la ciyaarayaan Real Madrid. Markay 12-da la ciyaaraan Real Madrid, 17-da Abril waxay la ciyaarayaan Crystal Palace FA Cup-ka, ama way gudbi ama way hari ya waa kaa. Kadib waxay la ciyaarayaan Premier League 20-ka ma Premier League Arsenal bay la ciyaarayaan 20-ka bisha Abril. Laakiin Chelsea Premier League bay qaadi rabtaa. Haa buu yiri ninka Tuchel yiraahdo, isma dhiibayo inkastoo jawaana laga sare uu leeyahay, suurtagalnimada meesha kama saaro. Premier League waa rabu tagaya ninka Thomas Tuchel. Taasna waxaa lagu ogaanayaa haddii ay Arsenal guuldar ka soo gaarto, maxaa yeelahe duurkiisuu galayaa. Hadda jawaan laga sareeyaayo jawaayaa lagu noqonayaa. 20-ka Abriil Arsenal bay la ciyaarayaan, waa kulan isna u muhiimsan Premier League. Kadibna waxay la ciyaarayaan West Ham, isna kulan kale u muhiimsan Premier League 4-ka bisha la ciyaarayo. Marka nimankan waxaa sugaya mataqaanaa saddex ciyaarood oo London derby baa sugaya, mid ay la ciyaarayaan Crystal Palace, mid ay la ciyaarayaan West Ham, mid ay la ciyaarayaan kooxda Arsenal. Marka waxaa leeyahay Chelsea kaliya 12 maalmood ayaa lagu arkayaa. Sorry, inkastoo koob la-aan aan ridi, macnaha koobkii waxay adduunka ay soo qaadeen yaa macnaha waxaan kala jeedaa yani afartan koob ee yani koobkan kale u kala tartamayaan, saddexdan koob ee kaleba hunguri ka haya mugta iyaga. Champions League hunguriyaa ka haya, FA Cup-ka hunguriyaa ka haya, Premier League hunguriyaa ka haya. Marka waan ogahay Chelsea season koob way soo qaaday, Yacni koobka waxaa adduunka ba soo duubsadeen. Waa sorry reer Chelsea, laakiin waxa laga hadlay waxay tahay koobkan kale ma ku darsan doonaan mise koobkan dhan wax kama qaadi doonaan oo waa la diri doonaa ayaa laga hadlayaa. Dadka baryaha marka waa loo mudmudaynaya. Man City iyana 11 maalmood baa lagu qeexi doonaa mustaqbalkooda dhan xagagan. Saddex koob aan qaadanay leeyimaho ama zero koob 11 maalmood lagu dirayaa, ama mataqaanaa iyana koob la-aan bay baxay. Iyana jadwalkan baa horyaala. Man City waa 11 maalmood ay ciyaarayaan tartamo kala duwan oo runtii ay ku ciyaarayaan. FA Cup Liverpool la ciyaarayaan, Premier League oo iyana ay muddadaas ay ku Man City Liverpool la ciyaarayaan, Champions League iyo Atletico Madrid la ciyaarayaan. Waa Premier League, FA Cup-ka iyo Champions League weeyaan. Iyana 11 maalmood ayaa lagu ogaanaa. Liverpool ku Man City waa ka jadwalkeeda, iyana Liverpool ku soo hartay, iyana muddo 22 maalmood bay ku ciyaari doonaan toddoba ciyaarood. Waxaana lagu kala arki doonaa haddii Liverpool sanadka ay afar league koob qaadi doonto iyo haddii kale. Hal koob way jiiteen, saddex kala soo hartay. Saddexdan kale haddii saddexdaas kale ciyaar noqona, Man City laba jeer kamid la ciyaaraya, midna waa Premier League, midna waa FA Cup. Laba koob Man City ku jirtaa macnaha. Kan kalena waa Champions League oo waan arki doonaa. Marka ina 22 maalmood gudaheedu ayaa lagu qeexayaa Liverpool ama lagu ogaanayaa inay mataqaanaa ay koobka yacni ku guuleysan doonaan koob badan. Marka dadka qaar saas haysto. Chelsea waxaan sugnaa 12 maalmood baan ku ogaanaynaa inay koob kale ku darsan doonto. Man City 11 maalmood, Liverpool 22 maalmood. Dadku waa la wada muddo mudeeyo. Premier League waa halka iyo dadka wuxuu ka ciyaaray ugu tunka weyn ee ayaantan tartan walba iyo meel kasta dhex ordayay koobowga u haya. Midda kale, United waxaa la sheegay Richarlison inay qaadan doonaan, Real Madrid iyo Barca la sheegay laakiin ay kula tartamayaan. Waxaa la sheegay Ronaldo inuu kooxda ka bixi karayo, iyadoo Greenwood weli arrintii kufsiga lagu haysto. Martial iyo Cavani way baxayaan. Marka maxay taa ka dhignaan kartaa waa leeyahay. Man United imika waxay doonayaan baa leeyahay, target ka dhigatay Richarlison oo 47 gool dhaliyay 142 ciyaar u ciyaaray kooxda Toffeeska markuu ka yimaaday Watford 2018-dii. Marka ninkan Brazilianku way doondoonayaan baa leeyahay, xilli Atletico Madrid la sheegay inay target ka dhiganayso ciyaartooyga Sassuolo Gianluca Scamacca oo ay ku bedelanayaan ninka Aston Villa inuu aad laga yaabo ama Ajax ee Luis Suarez. Odagu wax wada hadal hadda lama bilaabin baa leeyahay. Xagagu markuu dhamaadana heshiiskiisa wuu dhacaya, Aston Villa baa lala xirinaya baa leeyahay. Xataa kooxdiisii hore Ajax uu kasoo tagay 2001, xitaa ina way raaraadinayaan. Mar wiilkan Scamacca oo 13 gool ka dhaliyay Serie A 28 ciyaarood bay xiriirin doondoonayaan baa leeyahay nimanka Atletico Madrid. Oo marka odagay Suarez ah waa la dirayaa, xilli Arsenal qudheedu la sheegay inay xiiseynayso Arthur Melo. Mar kale dib ugu soo laabteen ninkan January ku guuldareysteen, iminkuna mar kale kusoo laabteen baa leeyahay. Kuma faraaxaysanaya cajuusta ninkan tani markuu ku biray heshiiskii 2020-kii oo Barca iyo isaga Barcelona iyo Juventus ay isdhaafsadeen isaga iyo Miralem Pjanic, laakiin halka kuma raaxaysanaya leeyahay inuu kooxda ka baxo uu doonayayo. Taa waa taa. Marka Arsenal ninkan kusoo laabteen baa leeyahay, xilli qudheeda Arsenal sheegay in iyaga iyo Everton ay ku dagaalamayaan ciyaartoyga Jovic oo Ancelotti uu ku iloobay kursiga keedka Bernabeu. Waa ninka xagaan kaliya ciyaaray 17 ciyaarood, stillna kaliya hal dhaliyay hal gool. Waa ninka markuu halkaa yimaadayba ay ka guurtay goolasha, ila markuu imaanayay ninka kan ka imaanaya Frankfurt wuxuu soo dhaliyay 40 gool 93 ciyaarood, laakiin markuu halkaa yimaadeen dadka qaar mugta kooxaha weyn way ku dhex dhumaane. Marka Arsenal kaas xitaa way doondoonayaan, laakiin mid kamid a ciyaartooygu uu ka careysan yahay toddobaadkan in kursiga keedka looga tagay ayuu kamid yahay ninka la yihahdo Jovic oo hadda Arsenal inuu ku aadi kara la filayo iyo kooxo kaleba. Ancelotti waa lagu dhagaya, waxaa ku dhagan laacibkii hore Real Madrid khadka dhexe ugu ciyaari jiray ee Jose Maria Guti. Wuxuu leeyahay Ancelotti, maxaa ku dhacay? Sidee adigoo haysta Hazard, Jovic, Bale, Isco, intaas ciyaaryahankeed kugu jiraan, sidee baadan mataqaana midkoodna u isticmaalin? Ya sidee waxaad ii soo gelinaysaa la ciyaar cunug Marian la yihahdo hal sana aan banooni ciyaarin baad garoonka soo gelinaysaa? Markaasa gadaasha waxaa fadhiya Jovic fadhiya, Hazard fadhiya, Bale fadhiya, Isco fadhiya. Warriyo maxaa kugu dhacay buu leeyahay. Oo runtii aad buu ugu gadooday toddobaadkan guuldaradii afarta gool ee nimankan lagu dhuftay. Ebela BK markii Barcelona ay gool badan ku dhufanayso gacmuhu taagtaagi jiray, mar lix uu taagi jiray yaa oo markii Madrid ay ceebaysanayaan gacmuhu taagi jiray, xaaskiisa kusoo darsoontay. Waxaan adaan dhexgeliyay buu leeyahay macnaha. Iyadoo Shakira waxaa la arkay inuu afar gacmood taagaysa la arkay toddobaadkan ay leedahay waar afar baan ku dhufanay. BK ebelba madax xanuun dadkan ku dilayo. Haddii ay mataqaanaa moogtahay Barcelona waa dhible moogtahay, haddii Real ay u kufto Barcelona, Barca jawaan u xiray Real Madrid waa la yaqaanaa. Real haddii Barca u kufto macnaha labadoo saddexdoo ay geeyaan macnaha, oo haddii Barca ay kufto weeyaan habeenka lagu raaxaysanayo ya. Laakiin haddii Barca ay ku bururto Real Madrid lix ay geynay ilaa shan ay geynay macnaha waa la yaqaanaa. Marka ebelay mataqaanaa Madridistu madaxa ku xanuuni jiray BK oo marka Barshi ay badiso afar lix gacan taagaya. Hadda waa ka Shakira xataa afar bay taagaysaa ayuu leedahay, war afar baan ku dhufanay. Marka Guti wuxuu leeyahay toddobaadka macalinku khalad weyn buu sameeyay, isagoo intaa ciyaartooy kaad ku haysta inuu kaga tagay oo unan wax isticmaalin. Midda kale cunuga Vinicius Junior buu ugu baaqay, wuxuu leeyahay waraa Brazil kow banoonigaada diiradda saar buu macnaha. Canugu ma ogtahay waa garoonka waa is atooreeyayo, maantana waa shuqulaynaya. Wuxuu leeyahay cunugaas Vinicius Junior Wuxuu maanta dhan la jecel yahay uu leeyahay ka fikira maanta dhan inuu garsooraha la ciyaaro la murmurmo, ilkaha u yiraahdo. Wuxuu u muuqdaa mid mataqaana yacni dhoohan buu u muuqdaa, iska yara qususlaya. Intuu kooxda kasoo horjeeda la dagaali lahaa, maantana garsoor ka daba maaqmaray wareegaya, ha waa la yeelay, waa la waxeeyey, kan waaye iyo kan balo wayaan. Brazil waa iswaato, waa yaqaanaan. Waa ruux waraya sida isku dhaari broniga xooga saar buu leeyahay. Xilli la leeyahay waxaa la joogay xilligii Madrid ay isticmaali lahayd Raul Gonzalez, wayna xilligaa baa la joogaa leeyahay runtii. Zidane waa la arkay Madrid isticmaashay, tababar weyn buu kusoo baxay, ciyaartooygoodii buu ahaa. Iminka waxaa leeyahay macalinka Real Madrid Castilla Raul Gonzalez xilligii isticmaali lahayn baa la joogaa, kadib markii toddobaadkan Bernabeu uu yimaaday Xavi, kadibna Xavi ball uu ku dardaray nimanka Real Madrid. Waxaa leeyahay waa inay isticmaalaan baa leeyahay ninka Gonzalez ah. Milan waxaa la sheegay Kayse in gabi ahaanba uu ka baxay oo uu tijaabada caafimaad u maray kooxda Barcelona. Warkan saakina mar baan kuu sheegayo, Kayse waxaa leeyahay wuxuu ku maray tijaabada caafimaad Lugano, heshiis 4 sano uu Barcelona xaggeeda ku maray. Sanadku wuxuu qaadanaya 6.5 milyan. Daqfooyaanku ayaa Milan soo joogay tan iyo 2017-dii markuu Atalanta kaga yimaaday, waxaan u dhaliyay kooxdan 36 gool 214 ciyaaroodo. Marka Kayse 5 sano kadib Milan wuu ka baxayaa marka waxaa u dhamaado. Barcelona ayaa la sheegay ninkan in tijaabada caafimaadba uu u maray, heshiiska waan rasmi aan u ahayn mooyaane, ninkan tijaabada soo maray baa leeyahay. Xilli la sheegay Barcelona ay aaminsan tahay Cusmaan Dembele inuu ku dhow yahay PSG inuu ku biiro, walow la leeyahay ciyaaryahanada Barca Cusmaan Dembele yaa inuu u sheegayo inuu rabo inuu kooxda sii joogo, laakiin wakiilkiisa ayaa hawshu ka dambeeya leeyahay, kaasoo rabinba inuu hadal loo furto kooxda Barca. Marka waxaa leeyahay Mbappe maadaama PSG ka tagayo, waxay u arkayaan ninka kan inuu halkaa yimaado PSG, waxayna kan ka dhiganayaan baa leeyahay bedelka Di Maria. Marka still Barca waxaa leeyahay way ka cabsanaysaa xaaladda Cusmaan Dembele oo baryaan aad iyo aad u kacsan. Ya Aubameyang mujida nin cross soo qaado waaye, Aubameyang laacibnimadiisa waxaa soo saari kara cross dhinacyada ka imaanaya Cusmaan. Marka Barca way ka shakistaa baa leeyahay inuu weli baxayo bay arkayaan, ninkan uu PSG ku dhaweeyay bay dareemayaan xilli. Laakiin bedelkiisu Barcelona baa la sii sheegayo inay qarka u saarantay iminku, waana ciyaaryahanka kooxda Leeds Rafinha ayaa la leeyahay ninka kayo, waana ninka wakiilku uu yahay laacibka hore kooxda Barcelona Deco. Warkaas waa jira habeenku, waana war seriisa. Marka waxaa leeyahay Cusmaan Dembele bedelkiisa ninkan bay ka dhiganayaan baa leeyahay Barcelona, waana ninka la yihahdo Rafinha oo Leeds u ciyaara. Haaland Barcelona waxaa leeyahay ma ka bixi karta howshiisa. Marka waxay warku leeyihiin ninka Dembele la yiraahdo waa sii soconayaayo, wiilka kan bay qaadanayaan baa Leeds yaawiga ah ee 15 gool dhaliyay, 12 na caawiyay, ka 7 ciyaar uu Leeds u ciyaaray markuu kusoo biray kooxdan 2020-kii kaga yimaaday kooxda Rennes. Marka waxaa leeyahay Brazilianku xataa wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyga sanadka kan u raacaya Brazil koobka dunida. Marka waxay wararku xataa Ingiriis ka soo baxay leeyihiin Leeds ciyaartooyga Rafinha heshiis uu la sii gaaray bay leeyihiin kooxda Barcelona, ya taasoo Chelsea Liverpool dhabarjab ku ah, oo ninka waa laga dulqaaday baa leeyahay. Ninkan heshiis buu la sii gaaray baa leeyahay. Maxaa yeelay ninka kan wuxuu saaxiib dhow leeyahay mataqaanaa ninka lagu magacaabo Laporte buu saaxiib dhow leeyahay baa leeyahay runtii Deco. Marka waana ciyaartooyga Barcelona. Marka ninkaas baa Cusmaan Dembele bedeli baa leeyahay Barcelona heshiis ay la sii gaaraysaa. Suuqii on furmin already ayay Barca ciyaartooy aruursanayaano. Nimankii aan arkay maalin kastii la soo jacburisan dadka waaloyo oo weli lasii jacburiyaa ee Barca ka dareebay noqon doontaa, iyadoo warka ugu weyn Barca habeenku yahay in Barcelona la taliyaheeda ahna ninka aadka ugu dhow Laporta, gacantiisa midig ah, uu ku baaqay baa leeyahay ama soo jeeday talada ah, filayana in Barca ay samayn karto sixyada Haaland iyo Messi. Haaland iyo Messi waa la isla keenayaa baa leeyahay runtii. Ninka sidaa dhahayo waa ninka lagu leeyahay Eric Masip, waa gacanta midig ee Laporta, waana la taliyaha Barca weeyaan barwey runtii. Ninkan wuxuu soo jeedinaya in Barcelona ay qorsheynayso ya inay Haaland soo qaadato. Waxa la Barcelona ismaan u dhiibin inay Haaland qaadato way rabtaa, inay Messi soo celiyaan way doonayaan, kaasoo raba inuu Barca ku soo laabto. Marka waxay wararku leeyihiin waxaan suurtagal ahayn ma jirto le ninkan. Barca labadoodu way damacsan tahay inay kooxda keenaan Haaland wala Messi. Waaw, Haaland ka ordaya iyo Messiga shuqulaynaya waree wax adag bay noqon doontaayo. Marka taa waa taayo. Marka xaaladuhu habeenimo ee Barcelona waa kaayo, iyadoo warar kalena habeenku ay leeyihiin Talyaaniga Juventus waxaa leeyahay Inter baa ka faa'iideysanaysa, Inter ayaa ka faa'iideysanaysa leeyahay kala tegidda Dybala iyo Juventus, kaasoo kooxda ka baxay buu leeyahay muddo 7 sano uu kooxdu soo joogay, free ugu baxay. Marka Inter baa doonaysa ninkan ay qaadatay baa leeyahay runtii, iyadoo Juventus ay ogaatay baa leeyahay inaanu kooxda ninkan wax muhiim ka aanu ahayn in badan kadib markuu kooxda yimaaday Dusan Vlahovic. Ninkan waxa weeyaan Juventus way macnaha waxaa leeyahay way doonayaan iska diraanba gabi ahaan. Waxaan la sheegayay Dybala inuu la dhibaatoonayo wixii Juventus hadda kore kula dhaqantay legendkeedii Del Piero. Sidii qaabkii Juventus ay u raacdaysay Del Piero bay iminkan yani ula dhaqmayaan baa leeyahay. Qaabkii bahdilka Del Piero ula dhaqmeen oo legendkooda ahaa bay iminkan ula dhaqmayaan baa leeyahay wiilkan Argentinianka ah ee La Joya. Marka waxaa la leeyahay Del Piero kale 19 sano ayuu soo joogay Juventus, 93-dii ilaa 2002-dii uu soo joogay, isagoo kooxda u ciyaaray 705 ciyaarood, una dhaliyay 290 gool waqtiga ka, lana qaaday koobo weyn ay ku jirto Champions League oo uu la qaaday lix jeer Scudetto, Serie A uu lambarka 10aad usoo xirnaa wax badan.
Waana wuxuu ahaa ninka taageerayaasha ugu jeclaayeen. Laakiin Del Piero October 2001-kii Juventus si xun bay ula dhaqmeen markuu 80 sano jir ahay, still isagoo kooxda si fiican ugu ciyaaraya ayay Juventus kooxda ka saareen. Waxaana ninkan haraantiyey ninka la yihahdo madaxweyne Agnelli. Tan iyo markaas hataa Del Piero marna dib uguma soo laaban Torino, xataa ciyaar kama daawan. Marka ceebka uu Juventus u qaaday, ciilka uu qaaday darteed weeyaan. Iminkana Dybala sidaa baa lagu sameynayaan baa leeyahay. Taa waa taa xilli ninka Antonio Conte la yihahdo uu ku maadsaday AC Milan iyo ninka la yihahdo Massimiliano Allegri oo Juventus iminka jooga. Macalinka Spurs ayaa ka sheekayay waqtigiisii Talyaaniga tababarayaasha ugu fiicnaa uu soo arkay weligii. Sidoo kale wuxuu ka sheekayay waqtigiisii cajuusta oo Juventus. Ninkan wuxuu mar tababar u noqday 2011-kii, isagoo halkaas ku qaaday saddex ley kooba oo xiriira Serie A ka hor intaanu ka bixin 2004-tii. Waxaana uu sheegay uu Milan buu garaacay. Wuxuu leeyahay Pirlo ayaa ahaa, buu leeyahay, mid ka mid a ya dadkii aan waqtiga ugu fiican la soo qaatay buu leeyahay, yacni waqtigii aan tababaraha ahaa. Sidoo kale Buffon, sidoo kale Nesta, sidoo kale Del Piero. Wuxuu leeyahay Pirlo ninka la yidhaahdo Milan ayuu kasoo tegay, qof baana maleeyin waqtigiisa kooxuhu waqtigiisa ciyaareed uu soo gabagaboobay. Daacadda markaan ka hadlo, ya waa ninka iga caawi buu leeyahay koobkiiga ugu badan ee kooxda Juventus, isaga iyo Buffon iyo Del Piero. Macnaha Milan iyo maxaa lagu galayaa, muxuu ugu soconayaa, ugu maadsanayaa Milan? Waa nimankii yiri ninka kan waa duqoobay. Kadib Juventus la siiyay 2001-kii saddex leey koob Serie A iyo Antonio Conte la qaado, ilaa koob badan uu la sii qaaday. Allegri wuu ku mahadsan ilan Allegri wuxuu ahaa markuu leeyahay nin baa yiri ninka way ka dhamaatay. Allegri buu ahaa ninkii yiri iska bax, waa ka dhamaatay ninka. Waana Milan ay qaladkii ugu weynaa gashay marka Pirlo iska fasaxeen. Antony markuu ku mahadsanaya Milan wuxuu leeyahay niman baa dadka yaa niman caafimaad qabin oo waalan baa yiri Pirlo waa duqoobay, aniguna waan ku shaqaystay buu leeyahay. Xilli Onana la sheegay shil gaari inuu galay xilli wadankiisu Cameroon ay la ciyaarayaan ciyaarta playoffka Algeria oo, laakiin wuxuu leeyahay xaadir caafimaad baan qabo, raali waa diyaar baan ahay buu leeyahay, hawsha howl Afrikaan weeyaane. Arwaxaas waxay kama dhimayn, waan ciyaari karaa wuu macnaha shuqul gaalka ma imalinayso cadaanka ah ee juga gaartay ma ciyaari karaan leeyahay, waa ready baan ahay buu leeyahay, inkastoo xataa gaarigii sida u burburay. Ugu dambeyntiina 7 sano ka hor caawo kale Steven Gerrard ayaa ciyaartiis ugu horreeyay Man United ka hor yimaaday, laakiin 38 ilbiriqsiba markuu ciyaarayba horeyd baa lagu saaray. Habeenkaa 2005-tii bay ahayd ya Man United markii ugu dambeeyay ka hor imaanayay derbiga Man United Liverpool dhex mara, xanuunkaa buu kaga baxay odaga. Waxaase ay habeenku sidoo kale ku beegantahay 2004-tii markii Chelsea ay mataqaanaa guushii weyneed ka gaartay kooxda Arsenal 6-0. Habeen ay Arsene Wenger uu ahaa kulankiisii kumaad ee Gunners. Habeen waxay odaga sharafkiisa in ilaaliya ahayd oo 1000 ciyaar uu 1000 kulan u dabaaldegayay. Hayeeshee habeenka waa lagu baashaalay kooxdiiso, jawaan gool baa laga dhaliyo, iyadoo Kieran Gibbs habeenkaa lagu qalday red card ciyaartooyga Oxlade Chamberlain. Xataa Maxamed Salah oo wejiyada kubadda cagta Ingiriiska ku cusbaa uu ka dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay Premier League halkaa. Barcelona waa laga yaaban yahay, 34 ciyaarood gabdhahoodu 34 ciyaar bay guulaysteen, way still waa unbeaten, kaliya sideed gool baa laga dhaliyay. War wuxuu gabdho waa dhaafeen kuwan maxay yihiin? Xilli habeenku sidoo kale ku beegantahay Pogba safashidiisa ugu horreysay markuu u saftay xulka Faransiiska 2003-dii, kadibna wuxuu la qaaday World Cup iyo Nation League. Nabadgelyo.